بسم الله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى ثمود أخاهم صالح. Lixdii qisatii saddexaad baynu marayn. Kolkii reer Cad la baabi'iyey, iyagana 400 ee ka hartay ayaa badatay. Markaasay reer Thamuud la baxeen, qoladii bay ka dambeeyaan. Sidaan ay u timid qisadu ayay isu xigeen. Nabiyullaahi Nuux, Nebi Huud baa xigay, Nebi Saalix baa xigay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa ilaa Thamuuda wa arsalnaa, waxaanu u dirnay ilaa Thamuuda, reer Thamuud waxaanu u dirnay akhaahum walaalkood Saalixan ahaa baanu u dirnay. Isna Nebiyullaahi Saalix wuxuu ugu walaal yahay fi nasab laa fi diin, iyagu gaalo xunxun wey, isaguna waa nebi. Thamuud marka waa qabiilka magiciisii, awowgeedii kore ayaa lagu magacaabay Thamuud ibni Caabir ibni Iram ibni Saax ibni Nuux buu ahaa. Saalixna nasabku ugu walaal yahay Saalix ibni Cubayd ibni Aasaf ibni Maasax ibni Cubayd ibni Xaadar ibni Thamuud wey. Kolkaas Thamuud buu isba galaa, odaga waa lagu wada abtirsadaa wey. Akhaahum walaalkood Saalixan ahaa ayaanu u dirnay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi qaraabay, waa hadalkii Nebi Nuux, waa kii Nebiyullaahi Huud, ucbudullah, warka horrayn karaa male, waa laa ilaaha ila Allah macnaheedii wey. Yaa qawmi qaraabo, ucbuduu waxaad caabudaan Allaha macbuudka xaqa ah, maa lakum idinma sugnaan min ilaahin axad la caabudo hayruhu eebba aanan ahayn. Qad waxaa runa jaa'atkum inay idiin timid bayinatun garcad idin tusinaysa inaan rasuul ahay ayaa waxay idinka timid min rabbikum Rabbigiin xaggi. Iyagaa dalbaday in buur looga soo bixiyo hal dhalaysa. Kolka hashii baa soo baxday. Haadihi midatan naaqatullah, eebba hashiisii wey. Kolkaa wax geel dhalay oo bashar leeyahay ma aha, waa mucjizo Ilaah qudradiisii maquunisay. Wa ilaa dhagax wuxuu dhala lama arag, dhagax baa iyada dhalay. Haadihi naaqatullah, Ilaah hashiisii wey. Lakum waxay idiin tahay aayatan calaamo calaa sidqi wa nubuwati wa risaalati, inaan run idiin sheegay oo aan nabi ahay oo aan rasuul ahay ayay idin tusinaysaa. Ee fadaruuha, hasha eebba bannaanka ka mara, ta'kul ha daaqdo fii ardillah, ilaah dhulkiibay daaqaysaa. Hasha amaan ha la siiyo, walaa tamasuuha, hashaas ha daarina bisuu'in xumo oo fa yaakhudakum laydiin kaadin maayo. Hasha eebba haddaad u dhowaataan xumana ku gaartaan laydiin kaadin maayo. Fa yaakhudakum, isla markaa waxa idin qabanaya cadaabun cadaab aliimun xanuun badan oydaan xamili karin, waa laydin dabargoynayaa. Wadkuruu waxaad xusuusataan id goortii jacalakum eebbaweyne idinka yeelay khulafaa'a dunida kuwa u haray min bacdi caadin, min bacdi halaaki Caad. Reer Cad haddii la dabargooyey ka gadaal ayaa adinka laydin abaabulay ood abuuranteen oo wabawa'akum alla wuxuu idin dejiyey fil ardi dhulka. Degmaday isku khilaafsanaayeen qoladan hore ee reer Caada waxay degnaayeen januuba aljaziira, jaziira alcarabiya, Xadramuut ayay degnaayeen, halkaasay degi jireen. Amaa kuwan shamaal aljaziira, shamaal aljaziira iyagu jireen oo ila alaan diyaaru Saalix Tabuuk agteeday ku taal, dhankaasay iyaguna degnaayeen. Kolkaa wabawa'akum alla wuxuu idin dejiyey hadduu reer Caad dabargooyey fil ardi dhulkii ayaa laydin dejiyey, shimaal aljaziira alcarabiya ayaa laydin dejiyey. Tattakhiduuna siday duni gacan ugu dhigeen idinkoo yeelanaya min suhuulihaa suhuuli lardi jira wey oo buurtaa xoogaa kulayla.
Marka kulayl jirana buur looma dhowaan karo. Markaa marna dooxadii ayaa degtaan oo guryo ku leedihiin, marna buurihii ayaa degtaan. Kolkaas saasaa dhulkii gacanta laydinku geliyey. Ee fadkuruu waxaad qaraaba xusuusataan aalaa Allah, ilaah barwaaqayaalkii, hadday tahay reebiddii reer Caad laydinka reebay iyo ladnaantan gacanta dunida laydiin geliyey iyo diriddan rasuulkan saalixa laydiin soo diray iyo wacdigan iyo waanadan laydiin jeediyey, nicmadaa tirada badan ee Rabbi idinku galladaystay xusuustoo ka mahadnaqa wey. Walaa tacthaw ha kharibina fil ardi dhulka gudihiisa bilkufri waalmacaasi, gaalnimo iyo qallo dhulka ha ku kharibina, mufsidiin idinkoo dhulkii kharibayow. Sida qiimiga badan marka Nebiyullaahi Saalix uu ula hadlay reer Thamuud, waatan jawaabtii loo celiyey. Qaala almala, odayaal waxay yidhaahdeen, aladiina odayaal istakbaruu, ilaahii abuurtay nabigii Saalix ahaa dacwadiiyo diintii loogu yeeray, wixii oo dhan baa madaxa laga taagay, waxbaa laysmooday, cirkaa laysku shareeray. Oo min qowmihi, Nebi Saalix qoladuu ka dhashay ee reer Thamuud ka mida ayaa waxay yidhaahdeen intii Nebi Saalix rumaysay ayay u ridanayaan liladiina akhyaar istudcifuu, dadkii la jilicsaday ee la gumaystay mu'miniinta ahaa ayaa waxay u yidhaahdeen liman dad aamana rumeeyey oo minhum mustadcafiinta ka mida ayay u yidhaahdeen ataclamuun, kuwiinaan mu'miniinta ah ma og tihiin anna saalixan, saalixan inuu yahay mursalun mid la diray min rabbihi, rabbigii xaggii laga diray, ma og tihiin? Kolkay mu'miniinta jawaabeen arag, qaaluu mu'miniinta waxay yidhaahdeen innaa annaga mu'miniinta ah bimaa xaqi ursila Saalix lala diray bihi xaqa mu'minuuna waa rumaynay. Saalix baanu rumaynay, wixii lala diraan rumaynay, wixii nebiyaal ka horreeyaanu rumaynay, diin idaylkeed baanu rumaynay. Sidaa markay mu'miniinta u hadleen ardaashiisay u xanaaqday arag. Qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen istakbaruu xaqa iska weynaysiiyey innaa anaguna biladii waxa aad aamantum rumayseen bihi isaga kaafiruuna diidnay. Edab darradooda arag. Innaa biladii aamantum markay leeyihiin rasuul inay ku sheegaan oo yidhaahdaan rasuulka saalixa waa beeninay, carabkay ka dhowraya, taa ictiraaf bay noqon lahayd. Kolkaasaa waxay yidhaahdeen innaa biladii aamantum bihi kaafiruun, wixii idinka aada rumayseen annagu beeninay. Oo markaa risaaladii iyo nubuwadii iyo waxyigii iyo dacwadii iyo tawxiidkii ucbudullah maa lakum min ilaahin hayruhu la yidhi, wixii oo dhan bay isku wada dareen. Wax alla waxaad rumayseen baan annana beeninoon diidnay. Saasaa laysaga soo horjeedsaday. Marka laba gurub baa la noqday, halkaasaa dagaalka bilowday. Natiijada waa nagu dhowda. Wa ilaa Thamuuda, reer Thamuud waxaanu u dirnay akhaahum walaalkood Saalixan ahaa. Qaala Nabi Saalix wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo ucbuduu waxaad caabudaan Allaha eebba weyne, maa lakum idinma sugnaan min ilaahin axad la caabudo oo hayruhu alla aanan ahayn laydinkuma arka wey. Qad waxaa dhaba ja'adkum inay idin timid bayinatun xujo cad calaa sidqi wa nubuwati wa risaalati u xujaa, waxayna idinka timid min rabbikum idinka rabbigiin xaggi. Waana tana haadihi midatan naaqatullah eebba weyne hashiisii wey. Lakum waxay idiin tahay aayatan calaamo idin tusisa waxaan idiin sheegaya runnimadiisa. Fadaruuhaa hashaa ka alla bannaanka ka mara, taakul ha daaqdo fii ardillah ilaah dhulkiisa gudihiisa ha daaqdo. Walaa tamasuuha hashii ha daarina bisuu'in xumo oo fa ya'khudakum isla markaa waxay idin qaban cadaabun cadaab aliimun xanuun badan. Wadkuruu xusuusta id goorta jacalakum eebba idinka yeelay khulafaa'a kuwa dunida u haray min bacdi caadin reer Caad haddii la dabargooyey ka gadaal baa dunidii laydin reebay. Waa gallad weyn. Gallad labaad waxay tahay Wabawa'akum alla wuxuu idin dejiyey fil ardi dhulka gudihiisa tatakhiduuna idinkoo yeelanaya min suhuulihaa dooxayaalkeeda qabow qusuuran saraadka yeelateen fi sayfi jilaalka kulul wa tanxituuna qoraate aljibaala buuraha buyuutan aqalo fi shitaa qabow markuu jirow. Ee fadkuruu xusuusta alaa Allah alla nicmayaalkii xusuusta walaa tacthaw qaska iyo labka ka daaya iyo kharbudaada fil ardi dhulka gudihiisa oo kufri iyo shirki iyo macaasi ha ku fasahaadinina mufsidiin idinkoo qasayo labaya dunida ka daaya qaska iyo labka wey. Qaala almala odaya ku sheeg baa yidhi aladiina odayaal istakbaruu isweynaysiiyey min qowmihi nabiyullaahi Saalix qoladuu ka dhashay reer Samuud ka mid ahaa liladiina dad waxay u yidhaahdeen istudcifuu la daciifsaday liman qaar aamana xaqa rumeeyey oo minhum mustadcafiinta kamida su'aalu istihzaa wa taxqiir ayay u weydiinayaan ataclamuun ma adinkanaa og anna saalixan Saalix inuu yahay mursalun mid la diray min rabbihi rabbigii xaggii laga diray. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga bimaa waxa ursila lala diray xaqa dacwadiiyo tawxiidka iyo diinta bimaa xaqa ursila Saalix lala diray bihi xaqa mu'minuuna saliya dabaanu u rumaynay. Qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen istakbaruu isweynaysiiyey innaa annagana biladii waxa aad aamantum rumayseen mu'miniinay bihi isaga kaafiruuna beeninay wey. Halkaasaa arrini joogtaa halkaa markay joogta la kala bax kolkaa gaali iyo muslim baa la noqday sidii baana loo kala baxay. Kolkaa hawshii sii fidiye iyagoo hashii dilay waa kuwa kan facaqaruu dile annaaqa hashii eebba intay boqnaha gooyeen yay haddana bireeyeen. Wacatow kibre can amri rabbihim rabbigood amarkii uu faray inay hasha daayaanna waa ka kibreen inay rabbi iyo rasuulka saalixa rumeeyaan oy raacaan waa ka kibreen. Kolka amar eebbe way iska weynaysiiyeen hashii eebbana waa dileen. Labadaasaaba gaf ugu filay waxse ay ku dareen. Wa qaaluu reer Samuud waxay yidhaahdeen yaa Saalix edeb darrada arag, yaa nebiyallaahi male, yaa rasuulallaahi male, haddayn labadaa midna oggolayna yaa akhaanaa male, walaalkood buu ahaa. Kolkaa magicii cadaysimaha ixtiraam bartii aan huwanayn ayaa loogu yeeray. Isaguba yaa qawmi buu leeyahay nebinimiyo risaalo haddayan oggolayn yaa akhaanaa may yidhaahaan yaa Saalix i'tinaa noola kaalay bimaa cadaabka aad tacidunaa noogu goodin in kunta haddaad tahay annaguma oggoline min almursaliin inta xag eebba laga diray haddaad ka mid tahay la ima cadaabkaad sheegaysay wey. Fa akhadathum waxaa reer Samuud qabatay isla markii alrajfatu gariir sayxaa ku dhacday dusha haddii looga qayliyey yaa dhulkiina la gariiray wadnihii baa dhacay caloosha ku dhacdhacay. Fa akhadathum isla markiiba qabatay alrajfatu gariir oo fa asbaxuu reer Samuud waxay noqdeen fii daarihim aqalahooda gudahooda jaasimiina kuwa afgembisan. Shimbirta hadday dhimato khaaliban waxay u dhacdaa afgembi, iyaguna dhulka markuu gariiray ay dhulkii qabsada yidhaahdeen. Kolkaasay isugu geeyeen gacmaha. Dhulka hadduu dhaqaaqo lama taagnaan karo lamana fadhin karo, jiif caadi ana ma ogolid sidii wax qabsanaya yaa jilbaha iyo gacmaha iyo gafuurka isugu gey. Kolkaas sidii bay naftu kaga bacday. Kolka iyagoo sida shimbiraha u dhintoo afgembisan ayaa Nebiyullaahi Saalix iyo qadar yar oo nebiga rumeeyey ayaa arkay oo Ilaah badbaadiyey. Kolkii la dabargooyey Nebi Saalix oo yartaa sufaya arag, fatawalla Nebi Saalix jeesay canhum reer Samuud xaggood. Wa qaala wuxuuna yidhi haddii la baabi'iyey kadib wey yaa qawmi qaraabo bakhtigoodii buu ku dul hadlayaa laqad waxaa runa ablaqtukum inaan idin soo gaarsiiyey Risaalata rabbii, rabbigay wuxuu ila soo diray aniga idin soo gaarsiiyey, oo wanasaxtu waaniyey, lakum idinka waydin waaniyey, halaagaana waydinka digay, walaakin ha yeeshee laa tuxibuun idinkaaban jeclayn annaasixiina dadka wax waaniyow. Meeshaas cibaaro yaablaa ku jirta waxa weeye mar naasixa wanaagga sheegaya, khayrka tilmaamaya, xumaha ka digaya, markii la qoonsadiya halaaga yaa isbarkan. Walaakin laa tuxibuuna annaasixiin, haddaan idin waaniyey waanadii ma jeclidin, haddaydan jeclaaninna waataa laydin xaaqay oo nag laydinka dhigay. Facaqaruu waxay dileen annaaqata hashii eebbe, wacatow waxay ka kibreen can amri rabbihim, rabbigood amarkii uu faray inay rumeeyaan oy raacaan, hashana ammaan siiyaan, wixii oo dhanba madaxa laga taagay. Markaasay bannaanka istaageen oy fisqigoodii caddaysteen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa saalixu, saalixow, i'tinaa la kaalay bimaa cadaabka aad tacidunaa noogu goodin, in kunta haddaad tahay min almursaliin, inta xag eebba laga diray haddaad ka mid tahay. Fa akhadathum, isla markii reer Thamuud waxaa qabatay alrajfatu gariir kana dhalatay qayladii lagu qayliyey ayaa dhulkiina la gariiray. Markaa dushana qayladii baa uga dhacday, dhulkii hoosena waa lala gariiriyey. Markaasay dhulka cantuugeen oy gacmaha iyo afka iyo lugahaba inay ku qabsadaan isku dayeen, sidii bay nafta kaga booday. Oo fa asbaxuu waxay noqdeen reer Thamuud fii daarihim aqaladooda dhexdooda, aqaladu waa dhaqan yihiin, iyagiibaa baaba'ay, jaasimiina kuwa qarqarsiisano afgembi u yaal. Fatawallaa saalix jeesay canhum reer Thamuud xaggood, wa qaala wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo, laqad waxaa dhaba ablagtukum inan idin soo gaarsiiyey oo isma aan lihi kuwa kan waxaa loo halaagay waxbaanan loo sheegin, waxbaa laydiin sheegay. Lawallaahi baan ku dhaartay, qad waxaa dhaba inaan ablagtukum idin gaarsiiyey risaalata rabbi, rabbigay arrimuhu ila diray idaylkood idin soo gaarsiiyey, oo wanasaxtu waaniyey, khayr miiray, waxaan wanaag ogaa ee alla i baray ee adduun yiilay ee aakhiro jiray intiiba idinku waaniyey, idiin sheegay. Wanasaxtu khayr miiray lakum idinka, walaakin ha yeeshee laa tuxibuun qaraaba ma jeclidin annaasixiin, inta wax waanisa ee wacdisa waydaan jeclayn, haddaydaan jeclayna halaagaasaa gaarteen. Waluudan id qaala liqawmih, tani qisadii afraadu nebiyullaahi Luut iyo qoladii loo diray ayay ku saabsan tahay. Qaala tacaala wa arsalnaa waxaanu diray Luudan nebiyullaahi Luut, id waqti baanu dirnay uu qaala nebi Luut yidhi liqawmihi. Nebiyullaahi Luut Baabil buu ku dhashay, waa Ciraaqi, halkaasuu ka yimid. Isaga nebi Ibraahim walaalkii baa dhalay Luut ibni Haaraan ibni Aazarwe. Nebiyullaahi Ibraahimna Ibraahim ibni Aazarwe. Kolka Ibraahim iyo Haaraan baa walaalaha. Kolkaa nebiyullaahi Luut wuxuu ahaa nebi Ibraahim Ciraaq markii horees joogee la diray axadkii keliyatee rumeeyey. Wasadaqa allaahu fii qowlihi fa aamana lahu Luut wa qaala innii muhaajir. Kolkaa markii xagga la tegay ayaa nebi Ibraahimna Shaam iyo Falastiin iyo Baytulmaqdis buu tegay. Nebiyullaahi Luutna waxaa loo diray magaalo Camuuriye la yidhaah iyo Saduum, waa Baxrulmayit, Caqabo agteeda wey. Labadan isboqortooyo meeshay iska qabtaan wey. Halkaa kuwa degan oo 7 magaalo ah reer xeebeedaa loo diray. Kolkaa qowmnimadan liqowmihi la yidhi waa mucaayasha iyo mucaamala, dad wuu la dhaqmi jiray oo wuu la noolaa, wa ilaa ku dhalasha maaha. Wuxuu u yidhi gafafka hayeen midkii ugu xuma ayuu ka waaniyey. Ataatuuna, ma waxaad u galmoonaysaan ama la imanaysaan alfaaxisha, gaf xun oo dembinimada foolxumo ku darsaday wey. Waa nin nin kale wax ka dayanayo wey. Ma waxaasaad la imanaysaan? Dabeecaddaasay lahaayeen foosha xun, gafeefyaal badan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas Wuxuu tiriyey ilaa 10 gaf oy tani ka mid tahay liwaadka dunida iyagaa ugu horreeyey, siday aayadda caddaysay, maa sabaqakum bihaa min axadin min alcaalamiin. Dadba ma aha, xataa dugaagga iyo duunyada ma yaqaanaan nin nin eryanaya, ilaah makhluuqiisoo dhanba ma yaqaan. Kolka marka nin uu nin eryaday, alxikmatu waalxukmu wuu labadiiba khilaaf. Xikmada waa maxay? Xikmada eebba uu jideeyey waxa wey inuu nin naag doono noocuu raba ha noq, waa xikmadii. Xukunkiina waxaa weeye fasax eebba in la qaato oo qofkan Alla kuu abuuray haddana addiinku guursata wey. Kolkaa labadiiba waa diideen, alxikmatu iyo waalxukmu bay labadiiba khilaafeen, cid ugama horreyn, iyagaa bilaabay. Kolkaa liwaadkaasaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa inta la isqaawiyo in ninba ninka kale uusan ka xishoon, bal la isugu faano, anaa kaa candhaweyn, maya anaa kaa candhaweyn. Waxaa ka mid ahaa edeb darradooda fagaaraha sidan loo fadhiyo inay ku dhuusaan oo ninba siduu ninka kale uga dhuusa weyn yahay u waxismoodo. Waxaa ka mid ahaa inay naflaha isu keenaano shimbiraha iyo dameeraha iyo xoolaha intay neefba neef ka hor jeediyaan, markay isqallacaan oo isku diraan mukulaasha inay ku qoslaan oy daawadaan, safraha inay dhacaan ama canshuur qasaba ay ka qaadaan, saxarada bannaanka inayan geyn ee meeshay fadhiyaan gadaasheeda ay iska tubaan. Kolka ilaa 10 jariimo oo midba midda kale ay ka xun tahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas tiriyey, laakiin tanaa u fool xumay, iyadii buu ku canaantay. Ata'tuuna alfaaxisha, xumaad la imanaysaan, maa sabaqakum idinkama hormarin bihaa faaxishada min axadin qofna min alcaalamiin uunka ka midow. Waalghariib haddaan hore loogu dhaqmi jirin iyagu see ku haleeleen oo maskaxdooda ugu soo dhacday, shaydaan baa baray. Ibliiska wuxuu yeeli jiray intuu iska dhiga dhallinyaro yaryar iyo odayaal yuu hortooda laba laba isugu qabsan jiray. Markii hore waa qoonsadeen istinkaar, war waxaan waa maxay, wejigay ururiyeen, waa ka xanaaqeen, isna hawshiisii buu iska watay. Siduu u watay u fiirinayeen. Markii dambe waxay galeen caadiba wixii inay noqoto haddii maalin la arkaba hortooda camaliyadii lagu samaynayo. Markii dambe inay mutafarijiin daawadaano intay keliyaha qabsadaan oo la caddayn baa ku xigtay inay markii dambe qosqoslaan. Subaxii dambe iyagii baa isku bilaabay, faraha markay isla galeenna waa uu ka dhex baxay. Waa dabeecaddii aad ku taqaanay shaydaanka basharka markuu dembiga moolkiisa ku rida inuu yidhaah inii bari'u minka. Marka saasay ku barteen, kolkay qabteenna waa uga baxay. Wuxuu yidhi faaxishadii buu fasiray, innakum idinka lata'tuuna arijaal, rag baad u galmoonaysaan shahwatan kacsi iyo macaansi min duuni nisaa, haweenkii eebba u abuurayna aydan xaggoodii dayaynin. Bal antum idinka qawmun dad baa tihiin musrifuuna xadgudbaaya ee wixii laydiin xadeeyey ka tillaabsate, waxaan laydiin oggolaan. Kolkaa xikmadii eebbe iyo xukunkii eebbe labadiiba waa gaar marteen. Sidaa qiimiga badan Nebiyullaahi Luud markuu ula hadlay dagaalka ku dhacay jawaabta loo jawaabay foolxumadeeda arag. Wamaa kaana ma ahaanin jawaaba qawmih, Nebiyullaahi Luud qoladii loo diray halcelintay u celiyeen ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahaane wax kale, akhrijuuhum. Waxaa la tarxiilinaya Nebiyullaahi Luud iyo gabdhihiisii iyo qowskiisii baa la yidhi waa in la bixiya oo la masaafuriya min qaryatikum, degmadiinan ha laga saara Luud iyo wixii mu'minee rumeeyey. Sababtana waa maxay oo dembi ee looga dhigay? Innahum unaasun yatataharuun, dhaqankii cidaha ee ummadoo dhan ku dhaqmaysay ayay caayayaan oo iska hufayaan. Innahum Luud iyo dadkiisa unaasun dad wey yatadaharuun ishufaya wey. Ilaah wuxuu yidhi fa anjaynaahu, Luud badbaadinay, wa ahlahu intii rumaysa raacdayna badbaadinay, ilaa imra'atahu naaguu qabay ma ahaane, Kaanad waxay naagtu noqotay min alghaabiriin, dadkii cadaabka ku haray ayay noqotay. Kolkii qoladan la badbaadiyey maxaa lagu sameeyey dadkii kale? Wa amtarnaa, waa raawinay, calayhim korkooda mataran raawin. Dhagax baa dhibic looga dhigay, dhagax ayaa dhibic rooba looga dhigay oo sida roobka u do-o ayaa dhagax cadaaba dushooda loogu shubay. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana, fandur dhow kayfa siday kaana ahaatay caaqibatulmujrimiin, kuwaa dembiyada waaweyn erib dambeedoodii bal siday noqotay iyo waxa ku dhacay fiiriw. Wa Luutan ayaanu dirnay, id qaala goorta Luut uu yidhi liqowmihi, reerkii loo diray buu wuxuu u yidhi, ataatuuna ma waxaad la imanaysaan alfaaxisha, xumo oo dembi la arkaba ka kale uu ka xun yahay ayaad la imanaysaan. Maa sabaqakum idinkama hormarin bihaa faaxishada min axadin waxba min alcaalamiina uunka kamida oo idinka horreeyey lama arko. Ibliiskii idin baray iyo idinkoo xer u noqday ayaa waxaan laydinka arkay. Innakum idinka lata'tuuna waxaad u galmoonaysaan alrijaala rag shahwatan macaansi weliba ay idinla fiican tahay min duuni nisaa haween ka soke. Bal waxaad samaysaan wax lagu kaca ma aha. Antum idinka qawmun dad baa tihiin musrifuun xadda gudbaya. Qofkuna markuu musrif yahay xumo uu ka joogsan male, sawaaba musrif wax loo xariiqay oo uu ka shiixaya male, wixii laga xariiqay oo dhan buu u wada gudbayaa noocuu yahay idaylki. Wamaa kaana ma noqon jawaaba qowmihi, Nabi Luud qolada loo diray hadalka ay u celiyeen ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane wax kale, akhrijuuhum Luud iyo dadkiisa ka saara min qaryatikum degmadiinan Camuuriyo iyo Saduum in laga saaro wey. Sababkuna waxa wey innahum Luud iyo dadkiisa unaasun waa dad yatataharuun ka yaqyaqsanaya wixii innaga aynu ku dhaqmaynay bay iska hufayaano ka yaqyaqsanayaan. Fa anjaynaahu Luud badbaadinay, wa ahlahu intii rumaysa raacday badbaadinay, ila imra'atahu afa uu qabo inkaar qabtay oo ummadaha lamid ahayd iyadii ayaad gashay oo baabi'ii ku darantay. Kaanad haweenaydaa waxay noqotay min alghaabiriin dadka ku haray ciqaabka iyo cadaabka ayay ka mid noqotay. Wa amdarnaa shubnay calayhim korkooda mataran dhagax naaraanu ku shubnay ee fandur dhow kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmujrimiin kuwii dembiyada waaweynaa cirib dambeedoodii siday noqotay min alhalaaki wadamaari firiw. Wa ilaa Madyan. Waa qisadii shanaad oo Nebiyullaahi Shucayb iyo reer Madyan dhexdooda ka dhacday. Qoladii shimaalka ayay u yar dhow yihiin. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi wa ilaa Madyan, reer Madyan waxaanu u dirnay akhaahum walaalkood Shucayban ahaa. Qaala wuxuu yidhi Shucayb, yaa qowmi qaraabo, ucbuduu caabuda Allaha Eebba weyne, maa lakum idinma sugnaan min ilaahin macbuud hayruhu Eebba hayrkiya. Qad waxaa runa jaa'adkum inay idiin timid bayinatun xuja idiin timid min rabbikum Rabbi xaggiiba idinka timid ee fa awfuu waxaad dhammaystirtaan alkayla beeg. Haddii wax la kala beeganayo hagaajiya oo dadka xaqiisa siiya, waalmiisaan waxa la rodlinayo ee la cudinayana dhammaystira. Walaa tabkhasuu ha dhimina annaasa dadka ashyaa'ahum waxooda ha ka dhimina. Walaa tufsiduu ha kharbudina fil ardi dhulka gudihiisa bilkufri waalmacaasi ha ku kharbudina bacda islaaxiha eebba hadduu wanaajiyey ka gadaal. Daalikum waanadaa qiimiga badan icbudullaahu uga bilaabay, awfulkayla uu yidhi, walaa tabkhasuu walaa tufsiduu. Daalikum arrinka aan idinku waaniyey baa khayrun ficnaan badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa alla inay rumeeyaan raba. Fasmacuu qawlii warkaygana yeela, awaamirtaydana qaata. Walaa taqcuduu ha fadhiisanina.
Bikulli siraad jid la arka idaylkii tuuciduun idinkoo u cagajuglaynaya socotooyinka oo watasuduuna aad awdaysaan can sabiilillah ilaah diintiisi iyo islaamnimadii ayaad man dadka awdaysaan aamana rumeeyey bihi eebbe oo waddadii qaadi lahaa ayaad u diidaysaan. Wa tabquunahaa waxaad waddadii jarinaysaan iwajan iyadoo qalloocan ee wadda quman dooni maysaan. Wadkuruu xusuusta id goor aad kuntum ahaan jirteen qaliilan kuwa yar oo markii reer Tamuud nag laga dhigay waxoogaa yar ayaa soo haray, intii yar oo dhowr boqola oo Nabi Saalix rumaysay oo la buunbuuniyey oo la badiyey ayaa reer Madyan noqotay. Id kuntum markaad ahaan jirteen qaliilan kuwa yar oo fakasarakum eebba idin badiyey. Wanduruu dhowra kayfa sida ay kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiin wixii fasaad iyo xumiya lugooyo iyo laqdaba ka shaqeeyey cirib dambeedoodii maxay noqotay? Qawmu Nuuxin wa qawmu Huudin wa qawmu Saalixin wa qawmu Luutin, ciribtoodii waxay noqotay alhalaaku waaldamaaru waalkharaabu waalcadaabu bay noqotay. Kolka fanduruu fiiriya kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu lmufsidiin dadka dunida qasiya lab bilkufri waalmacaasi ku fasaadiyey ciribtoodii waxay noqotay. Wain kaana hadduu ahaaday, halkaasi laba qaybood baa la noqday, qolo rumaysay iyo qolo beenisay, labadii baa loo dagaalansan yahay. Allah marka laga sugaya guddoon iyo xugun. Wain kaana hadduu ahaaday daa'ifatun koox minkum idinka mida hadday yihiin aamanuu kuwa rumeeyey biladii xaqa ursiltu aniga Shucayba layla diray bihi xaqa, wa daa'ifatun qolo kale oo intii badnayd ana ayan lam yu'minuu rumayn. Oon hadda inagii reer Madyanaha Madyan ibni Ibraahim aynu labadaa isu hortaaganahay oo Abulqabiila ayaa Madyan la dhihi jiray, Nabiyullaahi Ibraahim baa dhalay, Shucaybna reerkuu ka dhashay oo Shucayb ibni Mikaa'il ibni Yashjur ibni Madyan. Kolka haddaynu inagii reer Madyanaha labadaa noqonnay, fasbiruu dulqaata xataa yaxkuma Allah eebba intuu ka xukumo baynana innaga dhexdeenna, oo qoladii gardaran uu dabargoyo baabi'iyo, qoladii qumana uu badbaadiyo samata bixiyo. Wa huwa eebbe khayruulxaakimiin, inta wax xukmisa Allaha ugu khayr badan wey. Wa ilaa Madyan, reer Madyan waxaanu u dirnay akhaahum walaalkood Shucayban ahaa. Qaala wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo ucbuduu caabuda Allaha eebba weyne, maa lakum idinma sugnaan min ilaahin haba yaraatee wax la caabudo hayruhu aanan eebba ahayn. Qad waxaa runa inay jaa-adkum idiin timid bayinatun xujo cad min rabbikum rabbigiin xaggi ayay idinka timid. Ee fa awfu waxaad dhammaystirtaan alkayla beega dhimidda ka daaya, waalmiisaan waxa la rodlinayo, walaa tabkhasuu ha dhimina annaasa dadka ashyaa'ahum waxooda ha ka dhimina, walaa tufsiduu ha qasinoo ha labina fil ardi dhulka gudihiisa bilkufri waalmacaasi ha ku qasina bacda islaaxiha hadduu eebba wanaajiyey ka gadaal biirsaali arusuli wa inzaali alkutubi waalamri bilcadli waalamri bilmacruuf hadduu eebba saa ku wanaajiyey ka gadaal. Daalikum kan idinku waaninayo ayaa khayrun fiicnaan badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa xaq rumeeyey. Walaa taqcuduu ha fariisanina bikulli siraad jid la arkoo la maraba socotada inaad dishaan oo dhacdaan amaad laaluush iyo lacag qasaba ka qaadaan. Walaa taqcuduu ha fariisanina bikulli siraad jid la arka kulligii tuuciduun idinkoo goodinaya oo watasuduuna awdaya can sabiilillah ilaah diintiisii xaggeedii baad dadkii ka awdaysaan. Man baad ka awdaysaan amana rumeeyey bihi diinka oo watabquunahaa diintii baad dalbaysaan. Man aamana bihi billah dadkii eebba rumeeyey haddana watabquunahaa waxaad diinnimo u dalbaysaan ciwajan waxaan diin ahaynee qalloocan. Wadkuruu xusuusta id gooraad kuntum ahaan jirteen qaliilan kuwa yar oo fakasarakum eebba idin badiyey. Wanduruu dhowra.
Kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiin, kuwii wax kharibi jiray cirib dambeedoodii siday noqotay dhowra oo ku cibro qaata. Wain kaana hadduu yahay daa'ifatun koox minkum idinka mida aamanuu kuwa rumeeyey biladii xaqa ursiltu la ila diray bihi xaqa, wa daa'ifatun kooxna ayn lam yu'minuu rumayn, fasbiruu dulqaata xataa yaxkuma Allah eebba inta uu ka xukumo baynana innaga dhexdeenna, wa huwa eebbana khayru lxaakimiin, inta xugum iyo garnaqda Allah ugu khayr badan. Wallahu aclam.